Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walba joogto mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray World Cupka, Cameroon iyo Serbia oo ciyaar waaliyaha qaatay, Brazil oo usoo gudubtay wareegga xiga, iyo wiilashiis Gaana ahay oo rajadooda koobka adduunka wareegga xiga soo nooleeyey. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray World Cupka maanta, waxaa la ciyaaray kulamo waaliya oo aan macquulgal ahayn. Kulankii dhex maray wiilasha Cameroon iyo xulka qaranka Serbia, ciyaar waali ahayd, ciyaar goolal cajiiba ee ka dhasheen, ciyaar lix gool iska dhaliyey, waa ciyaar fantastic ayay ahaydoo Cameroon iyo xulka Serbia ciyaar la isku riiqmay ayaa dhex martay. Wiilasha xulka Cameroon ayaa soo laabasho cajiiba sameeyey kadib markii ay ciyaar xiiso badan la qaateen xulka Serbia, xilli ciyaartu indhaheeda ninka garoonka meel walba taagnaa ciyaarta wax kale ku ahaa inuu ahay Abubakar, wiilka Cameroon. Caadi ma ahayn, gool wuxuu dhaliyana cajiiba, waa goolkii PlayStationada maaragta, markaa PlayStationka ciyaarisa goolahay aa la dul timaado ee aa la qabato one-two-ga iyo through-ga aa qabato oo jibka ka dulqaadis goolahayaha, tii camal ayuu dhaliyay. Gool wax kala ah ayuu dhaliyay ninkii Abubakar ah. Ciyaartuna waxay kusoo gabagabowday 3 gool iyo 3. Ayaga ayaa bilaabay Cameroon goolka, waa laga bareejiyey, waa loogu saari, waa loogu daray, kadibna way bareejeeyeen, waana goolkii kaloo barbaraha iyo lima 3 gool iyo 3 ayay kusoo gabagabowday. Xilli Abubakar oo ah ciyaaryahanka ugu fiicnaa kulanka goolna waa dhaliyo, gool caaqibadla ayuu ahaaba goolkaas, waxba lagama qaban karin goolkaas. Goolhaya waxaa la yidhi intaa tahay toddoba jibaarka isku dar ee car kubadda qabo. Abubakar caadi maahan. Choupo-Motingna goolkii saddexaad oo barbaraha ayuu dhaliyay, isagana Abubakar ayaana ka caawiyay. Marka ninkaas ayaa ciyaartay taageerayaasha indhahooda xadayba. Marka Cameroon iyo Serbia ciyaar cajiib ayaa dhex martay oo fantastic ahayd, ciyaartuna 3-3daas ayay kusoo gabagabowday. Isla wiilashii Afrika haddii aan kusii soconno, Ghana iyadana rajadeedii usoo bixidda wareega xiga way soo celiyeenoo rajo ayay leeyihiin markii ay xulka South Korea ee la ciyaareen ciyaar fantastic oo ciyaar 3-2 ku dhammaatay ayay wiilashii Gaaneeska ahaa ciyaar fantastic ay qaateen. Xilli ciyaarta indhaheeda xaday, taageerayaasha indhahooda waxaa xaday ninka la yidhaahdo Maxamed Kudus, waana first World Cup uu ciyaaro, goolkiisa ugu horeeyay dhaliyay. Ninkan cajiib waayo, fantastic waayo, waxba lagama qaban karo. Wiilashii indha yarta ahayna galabta South Koreaankii waa lagu raaxaystay oo saddex gool ayaa looga adkaaday. Xilli nimankan hadda Cameroon aan dhehe Ghana tartanka ee laba kulan ciyaareen, shan goolay dhaliyeen, shan ayaa laga dhaliyay. Marka wiilashu Bortugiiska ayaa gaada maahane, nimanku waa fiican yihiinoo waa niman wax kale. Black Starska waxaan leenahay hambalya ayaan leenahay. Waxaan idiin rajeynaynaa inaa wareega xiga timaadiino, maadaama Afrikaanku sanadkan ay diyaarsan yihiinba. Marka Ghana iyo nimankii South Korea sida ayay kusoo gabagaboobeen, laakiin kulankii ugu adkaay wuxuu ahaa kii dhex maray Brazil iyo xulka qaranka ee Switzerland. Ciyaar fantastigeed, ciyaar Braziliyaanku ay si walba gool u raadiyeen. Ninkii Vinicius Junior ahay goolal waa ku quweystay, gool weliba wuxuu khasaariyey wax kale. Horta goolhayaha la yiraahdo u ciyaara xulka Switzerland waxba lagama qaban karo. Ninkan waa nin fantastiga, waa goolhaye Borussia Mönchengladbach u ciyaara. Goolhayaan waa goolhaye waxba aan lagaba qaban karinba. Switzerland Eurogi ase u kala kicinaya, haddana waaba kanba. Ugu dambeyn laakiin Casemiro ayaa meel xun kubad uga tuuray oo kubad fooli ahayd oo dholma dhacday ahayd ayaa laga geliyey. Layiri 83 daqiiqa markii maris ciyaarta ayaa la yiri, "Niyo Samarow, kubaddan bal qabo, tii hore qabataye wax badan badbaadisaya, midaan qabo, haddii aa waxba isku hayso tan qabo." Yana Samar waa iska dayayo keliya maahane, waxba kubadda kama uusan qaban karin. Ugu dambeyn Braziliyaankii ayagoo dance gareynaya oo dheeldheelaya ayaa wareegga 16-ka usoo bixin, waana xulkii labaad ee soo gudbaya kadib Faransiiska. Faransiiska awood banaanka taalo waayo, awooday kusoo bixin. Nimanka kaleetana waa nimankanoo Braziliyaanku caadi maahano, weerar dab iyo holac ayay wataanoo waxay haystaan Vinicius, waxay wataan ninkii Richarlison ahay, waxay haystaan Rodrigo, waxay haystaan Raphinha. Difaacooda waa hayo Kabtan Thiago oo sanadkan koobkiisii adduun ugu dambeeya. Markuu goolka Casemiro dhashay, farxadu intuu isla badbogay ninkii caadi maahan, dabaaldeg wuxuu ku dhuftay waali ah. Thiago Silva ooyin iyo qosol iyo wax walba isku dardaray farxadda goolkaas dartiis. Warka Casemiro caadi maahan. Odaygu waa lagu yaqaanaa goolal muhiima inuu dhaliyo, ciyaaraha muhiimka inuu goolal muhiima dhaliyo. Casemiro waa lagu yaqaanaa. Caawa Brazilna.
Goolkiisa ayay ku fakadeeno. Haddii kulanka hore raaxaysteen, kulankan Switzerland dab yar ma shideeno, waa laisku riiqmay. Laakiin Brazil akhiiran way adkaatay, 1-0 ayay ku badiyeen. Casemiro ayaa dhaliyey. Marka waxaa la isku diyaarinayaa ciyaarta adag ee caawa dhex mari doonta xulka Bortugiiska iyo xulka Uruguay, waana kulanka ugu adag ee la ciyaarayo, waana kulanka la wada sugayo. Akhyaarta, haddii aa muuqaalka hesha, noo like gareeya, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.